الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر أمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala muxaadaradayna in sha Allahu maanta waxay ku saabsan tahay ashirku billaah. Ikhwaani fillaah, waxaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala inuusan cafinaynin shirkiga, siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay in uusan cafinaynin shirkiga, qofka haddii ku dhintana uusan wax nasiiba uusan lahayn. Sidaas daraaddeeda ummad fara badan oo maanta waxay leeyihiin shirkiga waa loo cudurdaaray. Waxaan ognahay qoladan la yidhaahdo Jadiidiya Almaasuuliya in Allah subxaanahu wa tacaala ay la doodeen. Shaydaanka waxaa loo fogeeyey waxaa ka mid ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu fogeeyeba, wuxuu la dooday Allah subxaanahu wa tacaala. Markii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu sujuud la yidhi, malaa'igtii oo dhan ay wada sujuudeen, asiga sidaa darteed waa uu diiday. Allah subxaanahu wa tacaala lacnadiisa ayaa ku dhacday, sidaa ayaa lagu soo fogeeyey. Allah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala shirkiga in aan la cafinaynin. Ayagana maanta waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu cudurdaaray, balse wax daliil ah ay heeyaan maanta ay ku qooli karaan malahana. Midda kale, waxaad ogaataan qofka haddii maanta aad runta u sheegto oo aad dhahdid waxyaabaha aad ku dhex jirtid, qofkan dhintay oo aad u yeerinaysid iyo waxyaabahan kale oo Ilaahay aan ahayn aad magangelaysid, waa shirki. Waxaadna tahay calaamadihii shirki ayaad ku jirtaa, mushrik ayaa tahay. Haddaadan dhehaynin qofka weligii Allah subxaanahu wa tacaala mu kalsoonaanayo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadda kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay qofkii shirkiga ku dhintay inuusan cafinaynin, oo naar jannada oo dhanba laga xarimay, oo hooygiisa iyo meesha uu laabo lahaa dhan ay tahay naarta jahannama. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay qofka shirkiga haddii uu ku dhinto in laga xarimay jannada oo dhan laga xarimay. Qofka haddii jannada laga xarimina intee u socdaa? Wuxuu u socdaa jahannamo. Jahannamana Allah subxaanahu wa tacaala calaamadaheeda oo dhan uu sheegay, dadkii loo diyaariyeyna waa la sheegay. Dad baa maanta waxay aaminsan yihiin Soomaali inaysan gaaloobeynin, laakiin arrinta sidaa ma ahayna. Dadkaasi hore waxay ahaayeen addoomo, anakana maanta waxaan nahay addoomo. Waxay ahaayeen bini aadan, waxaan nahay bini aadan. Sidii ayaga ay u gaaloobeen ayaan u gaaloobeynaa. Dadka waxaan u sheegayaa oo sidaas aaminsan oo inaysan Soomaali gaaloweynin aaminsan, waxaad ogaataan Soomaali mushrikiin ah inay jiraan. Asuufiya dadka la yidhaahdo oo qabuuriyiinta mushrikiinta, maxaa yeelay waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrkiisa caabuday. Maxaa kuwa caddaynaya kheyrkiisa inay Ilaahay kheyrkiisa ay caabudeen? Waxay leeyihiin akithnaa yaquus madad yaa Jaylaani. Sidaas daraaddeeda waa mushrikiin. Haddii aan loo sheegin, aan la dhihin war mushrikiin ayaa tihiin, wixii calaamadihii horay dadkii mushrikiintii horay ku jireen ayaad ku jirtaan, haddii aan la dhihin weligood Allah soo laabo maayaan. Masalada kale waxay tahay yucdur biljahli goorme ayay dhammaanaysaa? Weligeed miyay soconaysaa? Qofka haddii shirkiga uu ku dhintana Yaa u cudur daarayo? Ma idinkaa cudur daarayo? War Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Meesha kale aan uu digayo waxay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo sheegay: faman yakfur bidaaquut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa. Aayaddaasi Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay daaquudka in lagu kufriyo, Allah subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo. Haddii ay maanta u aqoonsadeen daaquudkii, ay u aqoonsadeen ulul amri, amiirulmu'miniin ay u aqoonsadeen, waxay ka soo horjeesteen Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka soo horjeestana waa shaydaan, waa kaafir billaahi alcadiim. Maxaa yeelay qof Allah subxaanahu wa tacaala oo la dooday, qofkii Ilaahayba la dooday oo Ilaahay kalaamkiisa kalaam kala saaray, Allah subxaanahu wa tacaala waa unoo tilmaamay xukunkiisa. Mushrikiinta oo lasoo dhaweysta xukunkooda ayaad raacaysaa. Gaalada oo weli la siiyo, gaalada oo la taageero, ayaga ayaad raacaysaa. Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Allah subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu sheegay. Ninkii gaalo weli siiyo ayago ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay dad baa maanta gaalada soo dhaweystay, ka dhigtay weliyul amri. Sidaas darteedana waxaan u digayaa, aan u sheegayaa inay arrintaas ay ka digtoonaadaan, ay iska ilaaliyaan. Marka walaalayaal, shirkiga markii aan usoo laabano, Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa asigoo la hadlayo waxa uu ku leeyahay oo ku yidhi: walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Waxa sidaas la dhahay waa ambiyada. Ambiyadana lagama yaabo inay shirki ay ku dhacaan. Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadu waxa uu sheegay inaysan shirki aysan ku dhaceynin, laakiin loolama jeedo ambiyada. Waxay u socotaa arrintaas anaga ayay noola socotaa. Waxaa waye macnaha dibiga qal weesh ha ku qoos qaadatee, arrinta sidaas weeyaan. Waa inaan iska ilaalinaa dadkan mushrikiinta ah. Waxaa kaloo la yaab leh mushrikiinta inaysan caqli leenihi ay leeyahay ay leenahay oo caqli aysan lahayn. Waxaa kuwa caddaynaya maalin kasta waxay leeyihiin inama almushrikuuna najas. Sidaas ayay ku tukanayaan, haddayna ayaga ayay isku tilmaamayaan najaaso wayba yihiine. Aayadda kale jadiidiya almaasuuliya ayagana waxay leeyihiin yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Sidaas ayay leeyihiin. Aayaddaas way akrinayaan, way fasirayaan, haddana ayaga ayay saas ku xukumayaan. Insha Allahu tacaala muxaadaradeena halkaas ayaan kusoo gabaynayna. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.